Xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqri doonta anigoo Deeqaadan Axmed ah. Qodobada warkaa daawan doontaana waxaa ugu door karoona: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aqbalay warqad codsiga oo kaga timid ra-iisul wasaare Cabdiweli, taasuu ku dalbanayay in muddo 10 cishaa loo kordhiyo ku dhawaaqida xukuumaddiisa. Wasiirka wasaaradda duulista gaadiidka cirka Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland ka hor aqriyay heshiis ay wasaaradiisu la gashay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista ee ICAO. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay qiratay in ay unugyo ka tirsan ciidamadeedu ay joogaan gudaha wadanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka daawo doontaana waxaa ugu door karoona: ajaaniib fara badan ayaa laga daadgureynaya wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuwaas oo laga baqdi qabo inay saameyn ku yeeshaan dagaalada u dhexeeya dadka haysta diinta Muslimiinta iyo kuwa Masiixiga. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka TV-ga Kalsan. Imika u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka TV-ga Kalsan. Waa 11-ka bisha koowaad sanada 2014-ka. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay qaratay in unugyo ka tirsan ciidamadeedu ay joogaan gudaha wadanka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qirtay in ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Maraykanka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ciidankaasi, balse waxa ay sheegeen in Soomaaliya loo geeyo si ay tababar u siiyaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya iyo weliba howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Barack Obama ayaa sheegay in ciidanka ka jooga Soomaaliya loogu magacdaray unuga isku xirka howlaha military, islamarkaana uu qaabilsan yahay inuu talo bixin dhinaca qorsheynta, taakulaynta iyo weliba isku xirka siiyo ciidamada amniga Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa TV-ga Aljasiira u sheegay in unugaasi howshiisu ay tahay kobcinta kartida ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, howlahaasi oo gacan ka geysanaya dadaalada nabadeed ee xasiloonida ka dhalinta Soomaaliya iyo gobolka. Waxaase maamulka madaxweyne Obama uu sheegay in unugaasi yar uu qayb ka yahay dadaalka ballaaran ee gacanta lagu siinayo shacabka Soomaaliya sidii ay dalkooda u nabadeyn lahaayeen. Maamulka waxa uu sheegay in ka sokow taageerada la siinayo AMISOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya, dowladda Maraykanka ay ka shaqaynayso in dib loo soo nooleeyo dhaqaalaha dalka, lana haqabtiro baahida bini'aadamnimo ee Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya dhidibada loo sii aaso si ay u fuliso adeegyada asaasiga ah ee dadkeeda. Maamulku waxa uu sheegay inay ka dhowr sugayaan sidii ay u joogteyn lahaayeen diblomaasiyadda ugu yeelan lahaayeen Soomaaliya markii uu duruufaha saamaxo. Hadalkan ayaa haddaba ka dambeeya markii wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka uu daabacay in Maraykanka uu ciidan tiro yar u diray Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1994-kii, markaasi oo Maraykanka kala soo baxay Soomaaliya kadib howlgalkii dhicisoobay ee UNOSOM.
Saraakiil wasaaradda difaaca Maraykanka ka tirsan ayaa TV-ga Aljaziira waxay u sheegeen in tirada saraakiisha Maraykanka ah ay ka yar yihiin shan, laakiin waxay arrintaasi muujiyeen tallaabo weyn oo Maraykanka horey u qaaday, ayay yidhaahdeen. Ciidamada AMISOM ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka caawinayeen dagaalada lagula jiro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dowladda Maraykankana waxay qayb ka tahay dowladaha ku bixiya deeqaha lagu taageerayo howlgalka AMISOM. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay aqbaleen warqad codsiga oo kaga timid ra-iisul wasaare Cabdiweli, taasuu ku dalbanayay in muddo 10 cisho ah loo kordhiyo ku dhawaaqida xukuumaddiisa. Cabdinaasir Maxamed Cali Faranse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankii maanta xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku qaateen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay garba fadhiyaan ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa baarlamaanka ka hor aqriyey warqad codsiga oo ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, taas oo ra-iisul wasaaruhu ku dalbanayay in muddo 10 cisho ah loogu daro wakhtiga golahiisa wasiirada uu ku soo dhisayo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana qaabkan warqadda ka timid ra-iisul wasaaraha uu aqriyey.
Jiray waxaa guddoomiye loo doortay Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamu, oo ka tirsanaa xisbiga SYL. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Mudane Cabdinuur Maxamed Xuseen oo ka tirsanaa xisbiga Digil Mirif. Sanadkaas xildhibaanada waxaa u bilowday inay qaataan 500 oo shilin bishiiba oo gunno bileed ah, sida ku xusan sharciga lambarkiisu yahay 6 ee bishii Maayo taariikh 28-keeda 1956.
Intaa kadib xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana aragtiyo kala duwan ka bixiyey wakhtiga loogu darayo ra-iisul wasaaraha ee uu dalbaday muddada 10-ka cisho ah si xukuumad tayo leh uu soo dhiso. Xildhibaanada madasha ka hadlay qaarkood ayaa sheegay inay jiraan caqabado ka hor gudban in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhiso golihiisa wasiirada, taasoo qaarkood ay sheegeen in caqabada uga ballaaran ay ka haysato aqalka madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa isku raacay in loo ansixiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in muddadaas 10-ka cisho ah loogu daro si xukuumad tayo leh uu soo dhiso. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda duulista gaadiidka cirka xukuumadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hor aqriyey heshiis ay wasaaradiisu la gashay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Xasan Cilmi.
Wasiirka duulista iyo hawada Xaashi Cabdi ayaa maanta hortegay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, halkaasi oo uu ka hor akhriyey warbixin ku saabsanayd heshiisyadii ay la gashay wasaaraddiisu dowladaha caalamiga ah iyo weliba xeerka kala qaybinaya wasaaradda duulista iyo hawada ee xeerka duulista ee madaniga. Ugu horeyntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ka hor akhriyey waraaq uu usoo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
In fadhiga golaha wasiirada ee lambarkiisu ahaa 114 ee qabsoomay 26-kii bishii sagaalaad 2013 lagu ansixiyey mashruuc sharci ee xeerka duulista madaniga ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo gudbinayaa xukunka mashruuc sharci ee xeerka duulista madaniga ah. Haddaba mudanayaa, waxaan idinka rajaynayaa in aad waafajisaan shuruucda dalka idinkoo ka gudanaya waajibkiina dastuuriga ah. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi ka bacdina wasiirka hawada iyo gaadiidka cirka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xildhibaanada uga waramay muhiimadda uu leeyahay xeerka madaniga ah ee duulistu.
Hay-addan wasaaradday hoos imanaysaa, shaqadeeda si way u madax bannaan. Marka waa semi independent, waa nidaamka ay ku dhaqmaan wadamada dowladaha deriskeenna oo dhan. Waa systemku u abuuran yahay ayaa laga soo dhigay. Ma burin karro aynu, mana abuuran karno innagu sidaynu doono looma samaysto civil aviation. Waddan waliba siduu ku riyoodo uma dhisto. Wuxuu leeyahay nidaamka dunida oo loo dhiso oo la jeegay. Wuxuu leeyahay qawaacid iyo tiirar aan laga gudbi karin.
Kan lagu kala qaybinayo shaqada ay qabato wasaaradda duulista iyo hawada cirku ayay noqonaysaa markii ugu horeysay haddii uu dhaqan galo. Ilaa iyo iminkana xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ku maqan yihiin kadib markii maanta loo qaybiyey ajandaha xeerkaasi inay soo akhriyaan. Maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in xeerkan cod gacantaaga loo qaadi doono in la ansixiyo iyo in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo intaba. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Waxaa maanta qaybta booliska gobolka Nugaal lagu qabtay shir ay yeesheen guddiga nabadgelyada, waxaana kulanka kasoo qayb galay taliyaha ciidamada booliska Puntland Maxamed Siciid. Ujeedada kulankana waxa uu ahaa, sida la sheegay, sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada caasimada Garowe. Warka waxaa inooga soo diray wariyaheena Cawil Cali Jaamac.
Kulankan ay yeesheen maanta guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, taliska booliska Puntland ayaa waxa uu ku saabsanaa xoojinta nabadgelyada Puntland iyo magaala madaxda Garowe kadib madaxda cusub ee xilka qabatay Puntland. Waxaana shirkan laamaha ammaanku ay yeesheen ay kaga hadlayeen sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ahaan Puntland iyo kan caasimadda. Kulankan oo ka dhacay taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo qaybgalay taliyaha ciidamada booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka. Waa kuwan taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir, guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo ka hadlayey kulanka ammaanka looga hadlayey.
Waxaan iskugu nimi qaybta biliiska gobolka Nugaal, dhammaan laabaha amniga ee guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal. Fadhigaasna wuxuu ku saabsanaa sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa oo xaaladahan soo marnay iska warayskoodii iyo kuwa hadda nagu soo wajahan iyo waxaan ka qaban doonno iyo sidaan ugu howlgeli doonno.
Salaan ka bacdi waxaan anagu isugu nimi guddiga nabadgelyada heer gobol baan saaka isugu nimi. Shirkii anagoo noo socdana waxaa nagala soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska isaguna fakarkiisa iyo aragtidiisa ka dhiibtay. Qodobadii laysla soo qaatay waxaa ka mid ahaa amnigu meeshuu markii hore joogay inuu kor uga kaca inuusan hoos uga dhicin. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciidamada dowladda xeryahoodii ay awal joogi jireen inay sidooda u joogaan, ciidan howlgal magaalada u yimaado maaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa hubka magaalada lala soo gelayo oo aan markaa shaqo ku jirin ciidanka amnigu inuu tallaabo sharciga ka qaato. Xilligan waxaa Puntland ka dhacay waa la socotaan, doorashaa ka dhacday. Xilliga doorashadu kala wareega, xilliga doorashooyinka xil wareejinta, dadka inta xun waxay isku daydaa inay ka faa'iidaysato oo ay dhibaato samayso, laakiin dadweynaha reer Puntland ama ciidamada reer Puntland waxaasoo dhan waa ka digtoon yihiin.
Horay ciidanka amnigu waxay mudday wadeen howlgal magaalada dhexeeda sugidda amniga ah sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddana arrinta laga hadlaya waxa weeye sidii meeshii looga sii wadi lahaa hawsha ayada ah. Anu waxaan rabaa saddex qodob keliya inaan ka hadlo. Saddexda qodob waxa weeye amniga horta sidiisa loo sii wado oo ciidamada amnigu sida hore u wadi jireen loo wado, hantida dowladda in la ilaaliyo, ciidamada baraha kontaroolada jooga waxaan farayaa in la baaro baabuurta baxaysa iyo kuwa soo gelaya intaba, la ogaado maxay doonayaan, xaggee u socdaan, maxaa saaran, yaa wata. Haddii gaari dowlad la arko oo waddo dariiqa maraya ama kontaroolka yimaada, ilaa la xaqiijiyo gaarigaa wuxuu yahay inaan la sii dayn. Ciidamada amnigu muddada kala guurka hadda lagu jiro shaqadii sidii hore u soconaysaa, sidii xilliga doorashada ee u socotay ba u soconaysaa, habeenkii gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba.
Shirkan ku saabsanaa xoojinta nabadgelyada ee maanta lagu qabtay taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu qayb ka noqonaya shirarka lagu adkaynayo nabadgelyada, waxaana xalayto magaalada Garowe ka soconayay howlgallo lagu xoojinayo nabadgelyada oo ay wadaan ciidamada dowladda, kuwaasoo baarayay xaafadaha magaalada islamarkaana waddooyinka howlgallo ka waday. Cawl Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa soo dhaweeyay doorashadii loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kambaala warka waxaa inooga soo dirtay wariyaheena Eglan Saalax.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mida ganacsatada, ardayda iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Uganda ayaa lagu taageerayay doorashada Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota.
Dadka ka hadlay kulankan ayaa ammaanay qaabkii ay u dhacday doorashada, iyagoona madaxweynaha cusub ka codsaday inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed iyo qorshe wax ka qabanaya adeegyada bulshada ee loo baahan yahay, kana shaqeeyo isku xidhka bulshada Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah jaaliyadda reer Kambala dhammaantaya, isuguna jira hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka reer Kambala, ahna Qaali Cismaan Siciid, isuguna jira hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed reer Kambala, ganacsatada dhammaantaya, waxaanu hambalyo iyo salaan u diraynaa isbeddelka ka dhacay reer Puntland iyo shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynoo ka dhigo kii lagu raysto oo lagu dego, Ilaahay haynoo ka dhigo.
Brofesor Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo isbeddelka ka dhacay Puntland, haddii aynu nahay haweenweynaha ku nool waddanka Uganda, magaalada madaxdiisa Kampala, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo dhowow mudane madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waanu ku sugaynay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku bilaabaya magaca Ilaahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha o dhan waa salaamaya. Marka u horreysa waxaan salaamayaa oo mahad ballaaran usoo jeedinayaa TV-ga Kalsan TV oo inooga duubayso. Aniyada labaad u dirayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole baan u taanideeyaa sida sharafta leh uu uga degay oo ugu baneeyey madaxweynaha hadda booska qabsaday ayaan ugu taanideeyaa. Marka labaad, Cabdiweli waxaan u sheegayaa wuxuu ku ballan qaaday inuu sameeyo jeenji bedel ah oo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba. Haddaan loo helin waxaas, doorashadeeda dib baan ugala noqonaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa isbeddelka ka dhacay Puntland oo madaxda ka yahay Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaankiisa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu u sugaynay, waanu taageersannahay, waxaanu sugaynay wix qaladkaagana waa sugaynay, ballanqaadyadaada waa sugaynaa. Puntland waxaanu rabnaa 3 bilood ka bacdi in lagu arko wixii aad ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waan kuu ducaynaynaa.
Madaxweynaha cusub ee Professor Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, ku-xigeenkiisa, wasiir baarlamaanka, bulshada weyn oo reer Puntland.
Isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland, kaas oo muhiim weyn u ah maanta dadka ku noqol ee Puntland oo dhan, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland ee dalka Uganda, waxaan aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay arday isbeddelka ka dhacay Puntland. Runtii waxa weeye isbeddel ay bulshadu wax badan ku riyoon jireen.
Doorashada Puntland ayaa dad badani indhaha ku hayeen, iyadoona lagu ammaanay maamulkii hore sidii u soo abaabulay doorashadan iyo qaabkii nabadgelyo ay u dhacday. Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kambala.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana daawadayaal, haddii aynu u gudagalno akhbaaraadka dibadda, ajaaniib fara badan ayaa waxaa laga daadgureynaya wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuwaas oo laga baqdin qabo inay saameyn ku yeeshaan dagaalada u dhexeeya dadka Muslimiinta iyo kuwa haysta diinta Masiixiga. Ajaaniibtan u dhalatay dalalka dibadda ayaa waxaa laga daadgureynaya wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe kadib markii ay soo xoogeysteen dagaalada u dhexeey qabsatay xukunka dalkaasi oo talada ay u dhiibtay madaxweynihii ugu horreeyay ee Muslim ah. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen inay ka baqdin qabaan in nus milyan dadka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay ka barakacaan guryahooda kadib dagaalada sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dadka Muslimiinta iyo kuwa haysta diinta Masiixiga. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarun guryahooda kadib dagaalada sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dadka Muslimiinta iyo kuwa haysta diinta Masiixiga. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka warka xiga intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.